Barasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac ayaa ka qayb galay qaybinta buugaagta daabacan ee ardayga, taas oo maanta loo qaybiyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Saylac. Qaybinta deeqdani ayaa waxaa kale oo goobjoog u ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Salal iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka dugsiyada asaasiga ee wasaaraddaasi waxbarashada. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdiqani Xasan Cabdiraxmaan oo ah agaasime ku-xigeenka dugsiyada asaasiga ee wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare.
Runtii waxaanu maanta halkan soo gaadhsiinay hantidii naloo soo xil saaray ee aanu ka wadnay wasaaradda waxbarashada, runtii suuna gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay gobolkan Salal, waxaananu ku wareejin doonaa madaxda gobolka Salal ee barasaabka ugu horeeyo Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayarka Sacad iyo isku duwaha gobolka u jooga waxbarashada ama u qaabilsan waxbarashada Xasan Barkhad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare ee gobolkani Salal, mudane Xasan Barkhad Cumar Allaale.
Kala wareegayno wasaaradda buugaagtii gobolka ee waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe, taasoo kolley oo madaxweynuhu ballan qaaday islamarkaana uu fuliyey oo ugu deeqay dugsiyada hoose dhexe in lagu siiyo bilaash lagu siiyo halkii ay awal ka iibsani jireen ee ay waalidku soo iibini jireen. Taasi kolley madaxweynaha ayaa mahaddaas iska leh, waanayna soo gaadhay run ahaantii.
Ganacsade Cabdirashiid Cumar Xuseen oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa isaguna si ballaadhan ugu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay daabacaadda iyo hirgelinta barnaamijkani.
Wixii aan ay nagu kadeedi jireen ama nagu dhibi jireen oo Ilaahay madaxweynaha bilaash noogu soo siiyey, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ugu ducaynaynaa nimco iyo baraka iyo badbaado iyo bashbash baan ugu ducaynaa. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dugsiyada hoose dhexe wayna soo gaadhsiisay wasaaraddii waxbarashadu. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ballanqaadyadii au ballan qaaday inay qaybihii u horreeyey maanta fuleen, taasoo ah in buugtan hadda aan qaybinaynay markii hore ay ahaayeen kuwo laga iibsho, ardayda laga iibiyo, kuwaasoo ardayga aanan iibsan karayn.
Ugu dambayntii, barasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur oo halkaasi hadal mahadnaqa ku soo afmeeray ayaa waxau yidhi:
Waxaa maanta ii farxada inaan halkan ku fulinayna siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dalka ku hagayay. Annagu waxaanu nahay ka maamul ahaan fuliyayaasha siyaasadda madaxweynaha. Mar kasta sharaf weyn bay noo tahay maanta in ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Saylacoyn haata taagannahay min ilaa iyo Sool ay maanta buug bilaasha lagu qaybinayo. Runtii waa farxad weyn. Waxaan aaminsanahay roolkii madaxweynuhu dhallinyarada ugu ballan qaaday inay tani ka qayb tahay.
Maxamed Cawaalo Daahir, On Cable TV, Saylac.